الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أشكر لله سبحانه وتعالى بكل شكر، ثم أشكر للأخوين الكريمين الضيفين الكريمين المفضالين، فأقول لهما مرحبا بكما إن شاء الله تعالى. فأهل هذه المدينة يحبونكما، فالطابور الطويل الذي قابلكم في خارج المدينة إن دل على شيء فإنه يدل أن هذه المدينة أهل ترحيب، ويحبون العلماء ويحبون العلماء، وهكذا من عادتهم. وجزاكم الله خير. أصالة عن نفسي ونيابة عن أهل هذه المدينة، فأقول لكم مرحبا بكما إن شاء الله تعالى. وإن كان هذا في ليلكم الثالث، لا بأس بأن أقول مرات ومرات مرحبا ومرحبا بكما إن شاء الله تعالى. أيها الإخوة، إن شاء الله تعالى أريد أن ألقي الضوء عليه موضوع مهم، وهو تدبر القرآن. القرآن له تأثير على القلوب، وكيف لا يكون له تأثير على القلوب؟ وقد قال الله تعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. أيها الإخوة، kolay Soomaali baan nahay, luqada Soomaaligaan iskaga wadaynaa si dadku u fahmaan. Jasaakum Allah khayr. Qur'aanku waxaanu ka hadlaynaa tadabburka. Sheekh Yaasirna kolley waa iga dambayn doonaa. Alqur'aan lahu ta'hiir, Qur'aanku ta'hiir buu leeyahay, wuxuuna ku leeyahay quluubta iyo ruuxda. Sibgat Allahi waman axsanu min Allahi sibga. Qur'aanku dadka waa beddelaa, hoostuu ka ranjiyayaa, make ups ma sameeyo korka, quluubtuu ka beddelaa Qur'aanku. Quluubta marka uu ka bedelo ayaa waxa yimaada thamaraat iyo ta'hiir ayaa u yeeshaa. Sidaa aawadeed baa yani Qur-aanka quwadiisa iyo ta'hiirka uu se wuxu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal, haddaan Qur'aankan buur ku soo dejin lahayn, lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah, waxaad arki lahayd buurtaasoo khushuucsan oo cabsi Ilaahay la kala dildilaacaysa. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Ilahay waxa ui taasi waa tusaalayaal aanu dadka u yeelayno si ay u fikiraan. Hadduu Qur'aanku ina taqyiirin waayo oo uu ina bedeli waayo, dhibtu Qur'aanka maaha, waa fii quluubina, waa nufuusteenna weeye. Innaga wax naga qaldan yihiin, Qur-aanku una ta'hiirin waayo oo una bedeli waayo. Waxaynaan isku dhiibin Qur'aankii weli, oo aynaan quluubteenna aynaan u furin. Waxaan garanayaa masaajidka Harawa oo 90-yadii marka taraawiixda laga tukanaayo, kullu dadkay wada ooyayaan. Nin tujaartii magaalada ka mid ahaabaa xilligaa wuxuu igu yidhi, aniguna xilligaa masaajidkan tujinaya, waxa uu yidhi markii la wada ooyey, Allah waa dhintay, Alla u naxariistee, anigu weligii ma ooyin baa uu yidhi, aniguna waxaan isku yaro dayay inaan ooya baa uu yidhi, markaasaan dadku mada israaciyey baa uu yidhi, laakiin weligii iskama oohin buu yidhi, waan iska yaro oohiyey buu habeenkii. Waana xaq weeye Qur'aanka qofku inuu iska oohiyo, haddaad ooyi kari weyda xitaa waa diin weeye inuu tabaaki uu sameeyo. Marka ayuha alikhwa, maqaasida waaweyn ee Qur-aanka loo soo dejiyey, min almaqaasid almuhima alatii anzala Allahu alqur'aana liajlih tadabburuhu waalcamalu bihi. Maqaasida Qur-aanka loo soo dejiyey waxaa ugu waaweyn in lagu tadabburo laguna camal falo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab.
Kani waa kitaab aanu soo dejinnay oo barakaysan. Qof alla qofkii taabta ee Qur-aanka la xidhiidha ee ku tacalluqa ee ku camal fala, Ilaahay waa barakeeya. Qof alla qofkii ka fogaadana, Ilaahay barakadu ka qaada. Albuyuut alatii quri'a fiiha alqur'aan nazalat calayhim albaraka. Buyuuda lagu akriyo Qur'aanka barakaa kusoo degta. Awlaadda lagu tarbiyadeeyo Qur'aanka waa barakaysan yihiin. Islaanta iyo xaaska Qur'aanka ku camal fasha ee Qur-aanka weynaysaa way barakaysan tahay. Aabbaha Qur-aanka ku dhaqma ee ku dadaalaa waa barakaysan yahay ee weyneeyaa. Buyuudda barakada laga qaaday waa buyuudda Qur-aanka aanan meesheedii dhigin ee waxyaabo kale meesheedu dhigay. Waxay meesheedii dhigeen musalsalaad la daawado, aflaam khaliica oo khariban ayaa 24 hours guriga ka daaran oo laga daawanaya. Markaasaa waxaa leeyahay baraka ha kusoo degto. Wallahi baraka kusoo degi mayso. Waa buyuud duntay, haddayna duminna markaa dumaysa, dadka ka soo baxaana ayna faa'iido keenaynin. Qur-aanka haddii la rabo inaan barakowno, Qur-aankaa barakaysan aynu ku camal falno. Liyadabbaruu aayaatih. Ilahay wuxuu Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey aayaadkiisa in loo fiirfiirsado. Waliyadakara ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibkiina ay markaa ku waantoobaan. Aayaddani markaa waxay tilmaamaysaa bay Qur-aanku yidhaahdeen ana alqarad alasaasi min inzaali alqur'aan huwa atadabbur, laa mujarad tilaawati calaa cadami ajriha. Maaha tilaawo quraata in la akriyo, iyadoo tilaawada weliba ajar ay leedo, ajar aad ka helaysid, laakiin waxaa loo soo dejiyey Qur-aanku maqaasidiisa waxaa ka mid a in lagu tadabburo si loogu camal falo. Nin la yidhaha Zarkashi, saaxibu culuum alqur'aan, ayaa waxa uu yidhi Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey, unzila alqur'aanu liajli an yufham wa yuclam, walidalika khaaطaba uli lalbaab. Waxaa loo soo dejiyey Qur-aanka in la fahmo, in la barto, in lagu camal falo. Sidaa aawadeed dadka xumaqada lalamaha, dadka caqligala lala khitaabay. Khaaطaba uli lalbaab, dadka fahma ee ku camal falaa waa dadka cuquushooda iyo caqligooda uu soo jeedo. Aladiina yacqiluun, aladiina yaclamuun, aladiina yatafakkaruun. Kuwa caqliga leh, kuwa cilmiga leh, kuwa wax u fiirfiirsada, kuwaasuu Qur-aanku la khitaabaa. Xasan Basri baa isna waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Wallahi maa tadabburuhu bixifdi xuruufihi." Qur-aanka tadabburkiisu maaha xuruuftiisa oo la xifdiyo, wa idaacati xuduudihi, dabadeedna xuduuddiisa la dayaco. Xataa ina axadahum layaquul, mid wuxuu odhan baa uu yidhi: "Qara'tu alqur'aana kullah," Qur-aankii oo dhan baan akhriyey, "wamaa yuraa lahu alqur'aanu fii khuluqin walaa camal." Laakiin Qur'aankii akhlaaqdiisii iyo camalkiisii ma lihi. Qur-aanka dadku inay ahlulqur'aan yihiin waxaa lagu qiimeeyaa maaha siday u akhriyaan, laa wallahi, waa siday u dhaqmaan, ay uga muuqato akhlaaqdu, uga muuqato akhlaaqu qur'aan, uga muuqato. Yaa ahla alqur'aan, magaaladeennana waa ahlulqur'aan. Waxaan se rabnaa inaynu xoogga aada u saarno in akhlaaqdii Qur-aanku ay koono kasta ka muuqato, oo dadka ahlulqur'aanka ay noqdaan dadka lagu dayanayo ee farta laysku wada fiiqo, ee la yidhaahdo: "War ninkaasi waa ahlulqur'aan oo waxaan ku gartay qiraa'adiisa kale haata maaha, waxaan ku gartay akhlaaqdiisa iyo tacaamulkiisa iyo xishoodkiisa iyo tacafufkiisa uu adduunyada iska ilaalinaya marka la ysqabsado ee madaxa la ysla galo, taasaan ku gartay." Maanta maxaa la isku wada haystaa? Waxaa la isku haystaa sagaarad iyo way cabtaa iyo ma cabta, soo maaha? Waa adduunyo la xidhiidha. Dadka ahlu tacafufka ah, ahlulqur'aan hum ahlu tacafuf, way ka fogaadaan waxaa. Marka la dulmiyo way dulqaataan, marka lagu xadgudbo way dulqaataan, way sabraan. Maxaa yeelay sifaadka Qur-aanku uu ku tilmaamay dadka ahlu Qur-aanka ayaa sidaas. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale waxa uu ku amray muslimiintu Qur-aanka inay ku tadabburaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. War Qur-aanka mayna u fiirfiirsanaynin dadkan, maxay ugu tadabburi laayihiin? Walow kaana min cindi illaah, mid aan Ilaahay ahayn haddii Qur-aan ka sugnaan lahaa, khilaafyo fara badan baa dhexdiisa laga heli lahaa. Ibnu Kathiir oo aayaddaa fasiraya baa waxa uu yidhi: haadihi alaaya waa microfonkii ma la gaabiyey. Hadihi alaaya amara Allahu cibaadahu bitadabbur lqur'aan.
Hadihi alaaya ayuu Ilaahay yidhi aamiran cibaadahu bitadabburi alqur'aan wanaahiyan lahum can alicraadi canhu wa can tafahumi macaaniihi bila tadabbur. Waxa uu yidhi wa can tafahumi macaaniiha, alicraadu can tafahumi macaaniihi. Aayaddani waxay dadka amraysaa addoommadu inay Qur-aanka u fiirfiirsadaan, waxayna ka nahyinaysaa Qur-aanka in laga jeesto, waxay ka nahyinaysaa macaanidiisa in la fahmi waayo. Maanta, ayuha alikhwa, yacni icraad ka weyni ma jiro Qur-aanka. Marka caruurtii, yani dhaqankaa waxaa laga yaqaanay, kaana min caadaati almisriyiin addakiy yursiluuna lahu kuliyatu tib. Ninka maxaan idhaahayay dakiga ah waxay u dirayaan kuliyatu tibi bay u dirayaan, takharaj min kuliyati tib. Ama aladi huwa gayra dakiy fayursiluuna lahu alkhalaawa litaxfiid alqur'an aw lishariica, kama qaala shuyuukhuna almisriyiin. Wa hada amrun khatiir, ayuha alikhwa. Waxaan u baahannahay qof kasta oo caruur leh caruurtiisa meesha ugu muhiimsan uu u diraya inay noqoto Qur-aanka inuu xifdiyo, inuu macaahidda Qur-aanka lagu barto inuu xifdiyo. Ilmo Qur-aan xifdiyey oo Qur-aankii lagu tarbiyadeeyey uunbaa ama tibi ka soo bixi oo dhakhtar wanaagsan noqon, ama muhandis noqon oo nin injineero kuu noqon, ama fiil kale kuu barani, laakiin asaasku inuu noqdo ilmaha Qur-aanka in la baro. Dhaqankaa waxay iskale nimanka Baakistaanta aada ula dhaqankaas, Ilaahayna waddankaas waa ku liibaansiiyey. Waxaad arki nin muhandisa, injineera, waxaad arki nin tabiib ah, waxaad arki nin ku takhasusay culumta xidigaha ku takhasusay, laakiin waa xaafid lqur'aan. Qur-aanka waa xifdisan yahay, Qur-aanka waa weyneynaya. Walidaalika dadkaas markay dhulka gaalada tegeen, arki maysid carruurtooda inay lumeen. Sababta ma taqaaniin? Guryaha dhexdooda iskuulla uga furteen, Qur-aankiibay ku dhigayaan, iskuulkiibay ugu dhigayaan. Laakiin markuuma aabbihii Qur-aanka oqoonin ee dhul gaalana uu tegey, bal Qur-aankii carruurtiiyaa Qur-aan u baraya. Halkan markuu Soomaaliya joogayna waxaa laga yaabaa muhiimad fara badan una siin jirin, dembiga ha layga barto. Inan baa mar jaamacad iigu yimid dee maraan Beder joogay. Markaasa waxa uu yidhi jaamacadda Beder baa uu dhiganaya inanku, fiidii ayuu la rafaadsan yahay inuu bixiyo jaamacadda, laakiin walaalkii wuxuu dhigtaa jaamacado kaluu dhigtaa oo magaalada ku taalla, wuxuuna dhigtaa culumta sayniska. War waxaan ku uhi walaalka ayaa ka bixiya, waadii halkan rafaadsane, taa fiid ayaa ka bixiya culumtaas, culumta uu bartee sayniska jaamacadaha kalea. Waxa uu yidhi qaraabada iyo ehelkaa isku soo dardara, ehelkaa ka bixiya, maadaama cilmi wanaagsan uu baranayo. Laakiin miskiinka shareeco baranaya cidna wax kama bixinayso, isdabar baa la yidhi adugu. Wallaahi arrintaasi waa arrin keensanaysa cadho Ilaahay, in la xaqiro qofkii shareeco baranaya iyo qofkii Qur-aan baranaya. Isaga waa in ihtimaamka la siiyo. Alladii yatacallamu alqur'aan laabuda an yukram wa an yunfaqa calayhi bikulli maa cindana min nafsin wa nafiis. Waa isaga lagu bixiyo, isaga waa in la ixtiraamo, maxaa yeele wuxuu baranaya Ilahay Qur-aankiisii. Marka Qur-aankiisa, ayuha alikhwa, Qur-aanka Ilaahay waa inaan tadaburka Qur-aanka waxaa ka mid a in Qur-aanka aynu weyneyno, aada loo weyneeyey. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bih. Kuwii aanu kitaabka siinay way akrinayaan Qur-aanka xaqa tilaawatihi, waxay u akrinayaan sidii uu tilaawadii uu xaqa Qur-aanka u lahaa. Ulaa'ika yu'minuuna bihi, kuwaasaa Qur-aanka rumaynaya. Qaala alimaamu Shawkaniy: yatluunahu ay yacmaluuna bima fiihi, way ku camal falayaan. Walaa yakunu alcamalu ila bacda alcilmi watadabbur. Camalna ma imanaayo ilaa in Qur-aanka la tadabburo mooyaane iyo in aqoon loo yeesho. Ayuha alikhwa, aslu tadabbur waxa weeye Qur-aanka markaa in runtii loo fiirfiirsado weeye. Asalku waa saas weeye, in loo markaad akrinaysid inaad Qur-aanka aada ugu fiirfiirsatid, ihtimaam badan la siiyo. Maanta wax nooga baahi badani ma jiro runtii inaan helno madaarista Qur-aanka lagu xifdiyaa, aad bay ugu fara bateen. Yaa xabada haddii la noo furi lahaa madarasatu tadabbur alqur'aan, wallahi anaa waxaan odhan lahaa awalu ardi soo sajila ee yimaado madarasatu tadabbur alqur'aan, Qur-aanka lagu tadabburayo oo loo fiirfiirsanaayo. Nin baa ka furaa la yidhi Sacuudi Carabiya hadda madrasada noocaas. Dadkii dakaatirada ahaa ee jaamacadaha ka dhigaya meel la kala joojiye la waayay. Waa la seexdaa habeenkii, qiyaamuleylkaa lagu tukadaa, Qur-aankaa lagu akriyaa. Waa dad Qur-aan xifdisan. Waxaan u baahannahay maanta Qur-aanka inaynu ku camal fallan maanta u baahannahay. Adduunkan waynu ka tegaynaa, Dadka naajixiinta liibaanina waa dadka Qur-aanka ku tadabburay, waa dadka ku camal falay weeyaan. Cilmigii Qur-aanku wuu farabatay, laakiin camalkiisii baan maanta u baahannahay inaynu aada u oogno oynu ku dadaalno. Imaamu Sacdi oo tafsiir aada u cajiiba leh, Tafsiiru Sacdi baa la yidhaahdaa, waa tafaasiirta ugu wanaagsanee qofkii raba inuu tadabburo ay habboonta inuu tasafuxo. Maxaa yeele waa soo khulaaseeyey, si waxa ma soo wariyo riwaayaad iyo waxa khulaasadunbuu keenay. Had iyo jeerna wuu soo celceliyaa aayaadka, siduu Qur-aankuba aayaadkii qisadii Nabiyullahi Muuse loo soo celceliyo meel kasta. Macaanida aayaadka isna markuu fasirayo ku ixaalayn maayo, halkaa u noqon ku odhan maayo, waa soo celcelini, haddana waa soo celcelini. Waa tafsiir xagga tadabburka aada ugu wanaagsan. Marka waxa uu yihi sheekhu, macnu tadabbur baa ui, macna tadabbur huwa ta'amulu fii macaaniihi, waa macaanidiisa Qur-aanka loo fiirfiirsado, wa taxdiiqi alfikri fiihi, iyo fikirkan aada loo dhexgeliyo, wa fii mabaadi'ihi wa cawaaqibihi wa lawaasimi dalik, oo la fiirfiiriyo mabaadida Qur-aanka iyo axkaamta ku jirta, caaqibada meesha ku dambayn doonto ee ku dambayn doonaan ku camal falno, iyo ciddii ku camal fali weydo, iyo wixii arrintaa markaa ee ka laasimaya. Ayuha alikhwa, waxaa jira markaa asbaab la yidhaahdo alasbaab almuciinati cala tadabbur lqur'aan, asbaabta qofka u kaalmaysa inuu Qur-aanka ku tadabburo. Hadihi asbaab waxaa ka ah tahliyat lmaxal alqaabil cala lidalik, in la diyaariyo maxalka markaa qaabilaaya ee ku habboon qofku Qur-aanku ku tadabburo. Meesha ugu horreysa laga diyaariyaana horta waa qalbigaaga, qalbigaagu inuu Qur-aanka u soo jeedo. Ina fii dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Waa inuu qalbigaagu soo jeedo, waa inaad dhagaha furtid, waa inaad xaadirna tahay. Xaadirun ghaa'ibun haddaad tahay, dee Qur-aanku ku anfici maayo, ayuha alikhwa. Marka inaan jawigaa horta u diyaarino oo qofkii Qur-aanka baranaya ee raba ku tadabburo horta qalbigiisa inuu aad wixii shawaaqila oo dhan uga ilaaliyo, wasawaarif washawaaqil allatii tushatituhu wa tufariquhu falaa yaxsulu lahu tadabbur, waxa inuu ka fogaado. Oo maantoo lel haddaad waxyaabo kaloo adduunya la xidhiidha ku jirtid, haddana aad tidhaahdid Qur-aankii de waan tadabburaya, horta waxaan iska faaruqi, adduunya lagama maarmayo, waa la galaya. Dadka saaxibulqur'aankana waanay shaqaystaan. Anugu waxaan ku boorinayaa asxaabu lqur'aan, shaqaysta. Waxa dacaayaad la geliya asxaabu lqur'aan in wax la siiyo. Nin kastoo saaxibulqur'aan oo shaqayso oo waktigaaga sii oo dadaal oo juhdi ku bixi oo tus yad lculyaa khayru min yadi sufla. Qur-aankana ku tadabbur, ku camalfal Qur-aankana. Markaasa waxaan noqonaynaa oad noqonaysiin dad markaa mithaal u ah oo lagu daydo. Soo arki maysid qasdu tadabbur ee tadabburka, yacni waxa qasdigiisu uu yahay marka hore ee runtidan u tadabburtid, horta qasdigaaga iyo niyadaadu inay tahay niyo khaalisa inay tahay ood rabtid inaad Qur-aankii ku tadabburtid ood usoo diyaar garowdid si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu dhaweeyo. Masxafka intaad iska soo qabatid ha iska bilaabin. Waxaad u akhriyaysid Qur-aanku waa inuu yahay inaad ku tadabburtid, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dhaweeyo, qalbigaaga khushuucu kuu geliyo, uu kaa oohiyo Qur-aankii. War Qur-aankani waa kalaam Allah subxaana wa tacaala. Waa inu had iyo jeer aad xaawishaa ta'hiir inuu ku yeesho qasdigaagu sidaa markaa uu yahay. Soo arki maysid inuu qalbigaaga markaa ta'hiiriyo oo uu ruux geliyo, uuna qasdigu ahayn uu tilaawo inaad akrid. Nacam, tilaawada ajir baad ka heli, walaa shaka fi dalik, laakiin qasdigaagu inuu tilaawo qurahata ahayn ee tadabburo inuu socdo. Haddaynu ku tadabburno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alkhudba alatii alqaha ashaykh aljumca almaadiya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wallahi yakfi tadabburan intaa inaan ku tadabburno. Soo arki maysid? Bal Rasuulku sal alla alay waslam habeen habeenada ka mid a wuxuu ku tadabburu akrinayay hada yawmu yanfacu asaadiqiina sidquhum in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Hada yawmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Yowma alqiyaama waa maalinta uu dadkii saadiqiintahaa sidqigooga anfacayo. Nabiyullaahi Ciisa baa ka tabaru'aya kuwii markaa Ilaaha ka dhigtay. Maa qultu lahum ila maa amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta raqiiba calayhim wa anta calaa kuli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Hada yawmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Hadihi alaaya, aayaddaas.
Ayaa rasuulka macna u samaynaysu habeenkii ku celcelinayay: hada yawmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Qur-aanka waxaa laynaga rabaa, ayo alikhwa, inaan sidaa ugu tadaburno. Waxaa la rabaa qofka saaxibu qur'aanka an yastashcira annahu mukhaatabun bi hada alqur'aan, inuu dareemo in qur'aanka lagula khitaabaayo. Walaysa alkhitaabu fiihi muwajahan liqowmin qad madow waqadow. Qur-aanku lama hadlaayo dhagaxaan iyo uma tegtay, dadka uu la hadlayay maanta waa inaka wey, inaku lala khitaabaya. Marka waxaa laynaga rabaa saa runtii inaynu ugu tadaburno, macaanida qur'aanka aan la noolaano. Arrintaasi waa arrin markaa aada u muhiima oo laynaga rabo insha Allahu tacala inaynu ku dadaalno. Waxaa iga dambeeya Sheekh Yaasir, marka waktiga ka qaadan maaye insha Allahu tacaala. Insha Allah uqasir bi hadihi insha Allah. Jazakum Allah khayr.